Diyaarado dagaal ayaa waxa ay dul heehaabayaan hawada maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay go'aan ay ku gaarteen si guud loola socdo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale wax kastoo ay Israa'iil ay isku daydo in ay abaabullo ay markaasi ay kaga samayso deegaanada maamulka Somaliland. Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaaradahan halka sida gaarka loogu arkay hawada ay markaasi dul heehaabayaan magaalooyinka ay ku aadan tahay iyo sidoo kaleeto diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo dhammaystiran iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ciidamo fara badan ay geynaysaa deegaanada kala duwan ee maamulka Somaliland. Qorshaha ugu badan waxay tahay inay dowladdu ay ka hortagto damaca Israa'iil ay ku qorsheynayso in ay saldhigyo military iyo fariisimo waaweyn ay kaga samaysato deegaanada maamulka Somaliland. Xogahaasi oo dhammaystiran iyo macluumaadkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Hawada Somaliland waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu arkayay diyaarado fara badan oo nuuca dagaalka ah. Diyaaradahan ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyay inay yihiin kuwii ay horay dowladda Turkiga ay markaasi ay ugu taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalooyinka Berbera iyo sidoo kaleeto Hargeysa ayaana diyaaradahan dagaalka lagu arkay, waxaana sidoo kaleeto ay dul heehaabayaan hawada magaalooyinkaasi. Mararka qaarkood waxaa la arkayaa diyaaradahan oo joog hoose ku socda, islamarkaana u diyaargaroobayo in ay markaasi si dhow amaba si guud ay macluumaad arrintaasi la xiriira ay u helaan, iyadoona sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemi karo in xaaladdu aynan hayn marnaba mid sahlan. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay intaasi ku daraysaa in diyaaradahan ee markaasi ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waa diyaarado dagaal oo si weyn markaasi ay u muuqdaan diyaargarow xoogan. Hawada magaalada Berbera ayaana si gaara markaasi loogu arkayaa iyo hawada magaalada Hargeysa. Waxay sidoo kaleeto xogaha iyo macluumaadka aynu helayno ay intaasi ku darayaan in loo malaynayo in diyaaradahan qaarkood ay sawiro ay ka qaadayaan goobo markaasi looga shakisan yahay in ay saldhigyo military ay Israa'iil ay markaasi ay doonayso in ay ka samaysato, sidoo kalena horey u calaamaysatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xoogga ay saaraysaa hawada magaalada Berbera, iyadoona si guud magaaladaasi goobaha ku xeeran iyo meelaha istiraatiijiga oo ay ugu horeyso dekedda magaalada Berbera inay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ay doonayso inay markaasi ay ka hesho. Waxay diyaaradahan qaarkood ay ka kaceen, sida aan wararka aynu ku helayno, saldhigyo ku yaallo maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan agagaarka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayayna sidoo kaleeto diyaaradahan dagaalka ay ka kaceen. Waxaana sidoo kaleeto ay qiimeyn guud ay ku sameynayaan fariisimo iyo sidoo kaleeto goobo la sheegay in loo malaynayo in Israa'iil ay markaasi ay doonayso inay saldhigyo ay markaasi ay ka samaysato. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay dhinaca kale ay tilmaamayaan in aagag ay markaasi ay leeyihiin ciidamada difaaca maamulka Somaliland in mararka qaarkood diyaaradahan dagaalka lagu arkayo, inkastoo markaasi xukuumadda Somaliland aynan macluumaad iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasi la xiriira aynan ka bixinin diyaaradahan dul heehaabaya hawada ee maamulka Somaliland. Wararku waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in xaaladda intaasi oo keliya aynan ku ekayn ee dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay tallaabooyin dheeraad ah ay qaado. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay tallaabooyin waaweyn ay ka qaado xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qorshaha ugu weyn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay waxay tahay inay ka hortagto damaca Yuhuudda ay markaasi ay ka doonayso deegaanada maamulka Somaliland. Xukuumadda Ciro waxay soo gashay heshiisyo waaweyn, waxaana ku jiro in saldhigyo waaweyn ay Israa'iil ay ka samaysato deegaanada maamulka Somaliland. Saldhigyadan ayaana sidoo kaleeto waxaa laga weerari doonaa dalal ku yaala Bariga Dhexe oo ay ugu Soo horeysa Yemen oo ay degan yihiin Xuutiyiinta wadanka Yemen, iyo sidoo kaleeto Iiraan oo iyadana markaasi cadow ku ah Israel, iyo sidoo kaleeto qeybo kamid ah Falastiin. Waxaana dhammaanba marka loo fiiriyo qeybahan oo dhan ay markaasi yihiin meelo la doonayo in saldhigyo waaweyn laga sameeyo, islamarkaana abaabul guud ay dooneyso in ay Israel ay markaasi saldhigyadan ay kaga samaysato, islamarkaana ay ka weerarto goobo kala duwan oo ku yaalo Bariga Dhexe. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay durbabo markaasi u muuqataa mid aanan sahlanayn, islamarkaana diyaargarowgeeda ay Israa'iil ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku haminaysay inay markaasi wax badan ay kaga bedesho, islamarkaana ay kala wareegto saldhigyadaasina ay markaasi si toosa u qaadato, maadaama Somaliland ay dhul gaar ah ay u calaamaysay. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee tuhinka keenay iyo inay dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabadan ay qaado waxaa qeyb ka ah khariidada magaalada Berbera oo markaasi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo u calaameynayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu shaacinayay in Berbero ay markaasi ay ku taallo meel istaraatiiji oo muhiima, islamarkaana ay noqon karto meel laga qaadi karo duulaan iyo sidoo kaleeto abaabul guud. Dhammaan arrimahan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi lagu micneeyey misena lagu tilmaamay in ay tahay midda soo dedejinayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay si guud ay markaasi u qaado tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriira in ay markaasi ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku daydo in abaabuladan oo dhan ay markaasi ay noqdaan kuwo ay kaga hortagayso damaca Israa'iil. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorshaysay misena ay diyaarisay in ay ciidamo fara badan ay markaasi dhinaca gobolka markaasi lagu magacaabo Togdheer ay ka geliso halkaas, islamarkaana deegaano kala duwan ay ciidamadan markaasi isku fidiyaan. Haddii laga baaqsan waayo, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa qorshooda ugu weyn uu yahay in ay tagto magaalada Berbera, halkaasoo ay dooneyso inay kaga hortagto tallaabooyinka markaasi Israa'iil ay dooneyso inay qaado, islamarkaana saldhigyadan ay markaasi ay kaga samaysato. Dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii aynan tallaabooyinkan aynan qaadin, islamarkaana aynan ka hortagin, waxay noqon kartaa in Israa'iil ay saameyn weyn ay markaasi ay ku yeelato xaaladda. Laba arrinbu ay soo kordhi kartaa Israa'iil haddii ay halkan ay markaasi ay ka samaysato fariisimo iyo sidoo kaleeto saldhigyo waaweyn. Dowladda federaalka Soomaaliya way ugu dhammaan doontaa deegaanada Somaliland, islamarkaana mar dambe ma tegi doonto, sheegashadeeduna waxay noqon doontaa mid adkaato. Midda labaad waxay tahay khatar ugu weyn oo halkaasi ka imaan karto. Khatartan waxay saameyn ay ku yeelan kartaa waqooyiga iyo sidoo kaleeto koonfurta Soomaaliya. Waxay tahay kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay si toosa markaasi ay ugu hanjabeen maamulka Somaliland, waxaanay si toosa u tilmaameen haddii Israa'iil ay saldhigyo iyo sidoo kaleeto fariisimo ay markaasi ay ka samaysato qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo dheeraad ah, islamarkaana ay kaga hortagi doonaan wax kasta oo la xiriira in ay markaasi weeraraan saldhigyadaasi, islamarkaana ay burburiyaan. War-saxaafadeedkii labaad oo ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen waxay kaga hadleen arrintan, waxaanay si toosa ugu dhawaaqeen misena ay tilmaameen in aysan dibnaba markaasi ugu laaban doonin qorshahooda, islamarkaana damaca Israa'iil ee Bariga Dhexe, aan idhaahda waa Bariga Africa iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ahba Soomaaliya, ay ka hortegi doonaan, islamarkaana abaabulkoodu uu noqon doono mid ay markaasi ay kaga hortagaan weeraro qorshaysan iyo sidoo kaleeto in ay fuliyaan tallaabo kastoo ay markaasi ay qaadi doonaan. Khatar weyn ayaana Somaliland kusoo wajahan siday dadka qaarkood ay leeyihiin. Waxaa loogu baaqayaa in markaasi si deg deg ah loo badbaadiyo Somaliland, oo wadamada Carabta ayaana sidoo kale waxaa loogu baaqay in ay tallaabo deg deg ah ay qaadaan, islamarkaana ay joojiyaan cambaareynta. Dalaal fara badan oo caalamka ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen haddii markaasi Israel ay si toosa ugu lug yeelato arrimaha Somaliland inay markaasi ay noqon doonto in Somaliland ay la kulmi doonto khataro waaweyn, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya ay khatar ay geli doonto. Intaasoo keliyahna ma noqon doonto, oo quwado waaweyn ayaa waxay ku hardami doonaan gacanta deegaanada maamulka Somaliland. Maadaama Israa'iil ay halkaas ay qorsheynayso saldhigyo inay ka samaysato, weerarada ugu horeeya waxaa soo qaadi doono kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen iyo sidoo kaleeto ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, kuwaasoo iyagana si weyn ula dagaalsan Israa'iil. Islamarkaana waxaynu ognahay saldhigyadii hore markaasi ay wadamada Carabta.
Ugu lahaayeen in Iiraan intooda ugu badnayd ay markaasi burburisay, islamarkaana Maraykankii oo ahayd quwad weyn iyadana markaasi lagu qasbay in ay heshiis ay gasho. Haddaba diyaaradahan dul heehaabaya hawada Somaliland, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.